Hal kelmad baan hadda ka hor idhi, kelmaddaasina waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir. Maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi. Koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahadda iska leh. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahow waa kugu shukri oo waa kugu mahad. Maanta oo ay bishu ay tahay 13-kii bishii toddobaad, in aynu waxaa weeye madashan quruxda badan ee sharafta badan ee qiimaha badan ee lagu yagyeelayo dubudhiskii iyo midnimadii iyo midowgii maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Maakhir State iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ilaahow waa kugu shukro, waa kugu mahad. Waxaan halkan marka koowaad ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Cabdulaahi Cali Xirsi, madaxweynaha ama hoggaamiyaha SSC Khaatumo, golaha wasiirrada oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka ganacsiga, wasiirka biyaha Bidhaan iyo Goosood, waxa weeye guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo, golaha xukuumadda SSC Khaatumo, madaxweynihii hore ee waxaa weeye maamulka SSC Khaatumo, maayarka magaalada Laascaanood iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan hoggaanka dhaqanka ee isimada, cuqaasha, haweenkeenna sharafta badan, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo jamaahiirta oo runtii qiimo gaara dalkan iyo deegaanka ku leh. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waan soo koobayaa, waayo amintu waa amin kulul weeye. Waxaa runtii farxad weyn aniga ii ah habeenkii aan lahaa Somaliland ha ka baxdo deegaanka iyo subaxii ka dambeeyey ee guddigii 33-ka aan magacaabayey ee Shiikh Aadan Welina sheegay, iyo maanta meesha ay taagan tahay oo ah in aynu maanta dowlad goboleed rasmiya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay heegan u yihiin una midlan yihiin inay dhammaystirka ay ka soo qayb galaan maamulka SSC Khaatumo oo lagu midoobay, oo maanta waxa weeye wasiirka arrimaha guduhu oo waxa weeye kaga dhawaaqay halkan, guddigii farsamaduna ay sheegeen. Waa Ilaahow waa kugu shukri oo waa kugu mahad, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqo weeye. Waxaan idiin sheegayaa madaxda halkan fadhida, waxaan u sheegayaa haweenkana waxaan odhan lahaa inaad aad u dhegaysataan baa muhiim ah. Dadkan halkan ku nool ee reer Maakhir iyo reer SSC oo maanta midaysan waxna wada yeelanaya, marka laga reebo dowladdii dhexe ee Soomaaliya, cidda ay garanayaan waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wey. Wixii ka horreeyey ee madaxweynayaal ahaana iyo ra'iisul wasaareyaal ahaana waxa weeye de way maqli jireen, laakiin cidda ay garanayaan waa labadaa wey. Waannu u mahad celinaynaa go'aankii geesinimada ahaa ee uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barrena halkan ku yimi ee waxa weeye ka midho dhaliyey, isagana waxa weeye waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka iyo deegaanka, shacabka reer Laascaanood waxaan farayaa in martida la soo dhoweeyo, in waxa weeye iyagu ay mudnaanta koowaad leeyihiin, in geedka iyo golaha iyo gurigaba intaba lagu soo dhoweeyo. Taana dadka reer Sool baan furaya. Hadalka waan soo koobayaa. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu yidhi reer Maakhir ama Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa suldaanka iyo afar nin baa ka maqan. Garaad, waxaan kuu sheegayaa reer SSC oo dadkan deegaankaana afartaasina kama maqnaa, waa ku dhan yihiin halkan, cid ka maqani ma jirto. Waxa weeye hadda ka hor baa waxaan idhi, anu maanta waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, waayo qofku marka himiladiisa iyo goolka uu leeyahay marka uu gaadho oo wixii uu soo marayna uu ku guulaysto, waxa weeye runtii waa wax Ilaahay loogu xamdiniqo.
Maanta excited baan ahay, waan faraxsanahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe hadal buu yidhi, intaa uu yidhi bay noogu dhan tahay. Anigu hal kelmad baan hadda ka hor idhi, kelmaddaasina waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir. Maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi. Taa dambaynu qaadanaynaa, taa dambaynu qaadanaynaa.